Ha la yareeyo cunitaanka hilibka oo ha la badiyo cunitaanka kalluunka. Waa ogtihiin, dowladdii dhexe waxaa jiray mashruuc la yidhahdo Cuna Kalluunka. Kalluunka waa caafimaad, laguma cayilo, calool ma soo saaro, waa cunto caafimaad qabta. Marka waxaan leenahay dadka firi, dadka madaxda waa u dhuuntaan inay cunaan. Marka waxaan rabnaa shacabka caadigaahi, waar cuntada saddexda waqti hala cuno, saddexda waqtiba ha la cuno. Waxaan leenahay kalluunkan warshadan waxay noo samaysay shaqo abuur oo dad Soomaaliyeed baa ka shaqaynaya. Cashuur bay bixinaysaa, cashuur bay bixinaysaa oo dowladda u xeraynaysaa. Halkaan hadda aynu joogno waxaa laga yaabaa xafiiskan ama branchgan in 20 qof ka shaqa bilaabaan. Marka waxaan rabnaa ganacsiga in la dhiirigeliyo. Ganacsatada Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland waxaan leenahay dalka ha lagu dhiirado, warshadaha la maalgashado. Hantideenna waxaa lagu xayiraa bangiyada adduunka. Maxaa ku geenaya adigoo heli kara dalkaaga inaad maalgashatid? Waxaan leeyahay mar labaad ganacsatada ku dhiiratay hantideeda geliyey dalka waa u hambalyeynaynaa. Dowladdana oo madaxweyne ugu horreeyana waxaan leenahay madaxweyne, ha loo sameeyo ganacsatada dhiirigelin. Ciidanka dalal waxaa jira Soomaaliya ku xusuusan kaalmadii ay ka geysatay dagaalkii 73-dii, markii Yuhuudda iyo Carabtu dagaalamayeen, kalluunka Soomaaliyeed baa ka mid ahaa. Marka waxaan rabnaa warshadaha in la dhiirigeliyo, dadku ay ku dhiiradaan dalka inay aaminaan, warshad labo, saddex iyo ka badanba la sameeyo. Mar labaad waxaan leeyahay ganacsatadeenna aad baa umahadsantihiin, halkaa ka sii wada. Waxaa noqonayaa qofkii ugu horeeyey ee gurigiisa laga cuno dhinaca dowladda. Maanta xaafadda ayaa laga qabayna, insha Allah.